Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin culus u dirtay dadka ku safraya dhulka iyo badda Soomaaliya, ciidan Soomaaliyaha oo ay gelbinayaan kuwo Etoobiyaan ah oo soo galay gobolka Gedo ee Soomaaliya, wasaaradda amniga dowladda federaalka oo war cusub iyo digniin ka soo saartay arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Soomaalidii ugu badnayd oo cudurka COVID-19 ugu geeriyootay dalka Sweden, nin u dhintay daawo uu u liqay ka hortaga cudurka COVID-19, iyo qofkii ugu horreeyey oo dalka Sacuudi Carabiya ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana daawadayaal u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka koowaad oo dhacay saaka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi iyaga oo kala wareegay ciidanka dowladda. Xoogaga Shabaab dagaalyahanadeeda ayaa muddo kooban waxa ay ku sugnaayeen Daynuunay, iyaga oo meel fagaaro ah kula hadlay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in kadib weerar rogaal celis ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi, kadibna uu mar kale dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray labada dhinac, kaas oo la isku fara saaray. Ugu yaraan ilaa lix askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa dagaaladan ku dhintay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay dib u qabsadeen gacan ku haynta deegaankan oo ah mid istiraatiiji ah kuna yaala gobolka Baay. Macadda khasaaraha rasmigaha ee xoogaga Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaaladda ayaa ah weli mid aada u kacsan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufa oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya, gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda, maadaama la joojiyay duulimaadyada caalamigaha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka dibaddiisa. Ugu horeyn, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbatay in aysan u safrin wadamada uu sida daran u saameeyey caabuqa COVID-19. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku baaqday in qofka uu dib u dhigo safarada gudaha haddii uu isku arko calaamadaha hargabka sida qandho ama diif. Ugu horeyn, wasaaradda caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbatay inaanay isgacan qaadin si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo guud oo lagula dagaalamayo cudurkan, iyadoo xalay qalab muhiim ah ka guddoontay safiirka Shiinaha uu jooga dalka Soomaaliya. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka uu aadka u saameeyey cudurka COVID-19, taas waxaaba kasii daran waaba dalkii uu ka dilaacay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in ciidamo Etoobiyaan aha ay ka soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay gaareen gobolka Gedo. Warar hordhacaha oo laga helay ciidanka soo gaaray Gado ayaa sheegaya in ciidamadan ay u badan yihiin kuwa Soomaali ah oo dhowaan tababar soo qaatay. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay yihiin dhalinyaro sanadkii hore loo qaaday dalka Eritereya, islamarkaana hadda ay soo dhammaysteen tababarkii, waxaana lagu soo dhex daray ciidamo Etoobiyaan ah. Sababta ay ciidamada Etoobiya u soo raaceen ayaa lagu sheegay in ciidankaasi ay wataan hub culus oo ay mamnuuc tahay in Soomaaliya ay soo iibsato ama loogu deeqo, maadaama ay saaran tahay cunaqabataynta dhanka hubka. Ciidamada ayaa qaarkood Gada ku soo bandhigay hubka ay dalka la soo galeen oo ah liidka diyaaradaha. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in ciidankan iyo kuwa Etoobiya ay u ruqaansan doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u maamulaan ururka Al-Shabaab. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin ciidanka ajnabigaha ee dalka Soomaaliya soo gala iyo wararka sheegaya in ciidan Soomaali ah ay qeyb ka yihiin ciidankaasi xuduudda ka soo gudbay.
War ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin eedeymaha ay madasha xisbiyada qaran ku sheegeen in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka amnigooda ay sugaan ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in weerar uu uga yimaado hay-adaha amniga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha haatan ay dalkan ka soo samata bixiyeen xaalad adag, islamarkaana ay mudan yihiin tixgelin gaar ah. Ugu dambeyntii warqadan ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka digayso warar been abuur ah oo sida la sheegay qoraalka ay faafinayaan shakhsiyaad ku doonaya in ay ku gaaraan dana siyaasadeed. Dhinaca caalamkana, in ka badan 30 qof oo dalka Sweden ku geeriyooday ama ugu geeriyooday cudurka COVID-19 ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed oo dalkaasi ku noolaa. Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ah weriye ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Stockholm ay cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen dad badan oo lix ka mid a ay yihiin Soomaali. Dadka ku nool dalka Sweden ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa kor u dhaafaya 2000 oo qof, waxaana dhimashada lagu sheegay 33 ruux oo Soomaali badani ay ku jirto. Tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Sweden ayaa lagu sheegay inay gaarayso 90,000 oo ruux, halka caasimada dalkaasi ee Stockholm Soomaalida degan lagu qiyaasay 30,000 oo qof. Warbixin xalay ka soo baxday dhakhaatiirta dalkaasi ayaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunkaasi ay ku badan yihiin xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida ee ku nool magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, iyadoo arrintaasi loo aaneynayo wacyigelin la-aan ka jirta halkaasi. Nin ku noola gobolka Arizona ayaa dhintay, xaaskiisana waxay ku jirtaa xaalad halis ah kadib markii ay liqeen daawada malaariyada, ujeedadooduna ay ahayd in ay ka hortagaan cudurka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in daawada malaariyada ay suurtagal tahay in lagu daaweyn karo fayraska, balse lamaanaha deganaa gobolka Arizona waxay liqeen kiimiko alaaba loo adeegsado in lagu nadiifiyo booyadaha biyaha ee kalluunka lagu dhex rido. Wax yar kadib markii ay liqeen ayaa xanuunsadeen, waxaana la geeyey isbitaal, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Banner Health. Labadan lamaane waxay ku jireen da'da lixdamaadka. Haweeneyda oo weli taalla isbitaalka waxa ay u sheegtay warbaahinta in ay aragtay Trump oo ka hadlaya faa'iidada suurtagalka ah ee laga heli karo daawooyinka loo cuno malaariyada in lagu daaweyn karo cudurkan. Maamulka cuntada iyo daawada Maraykanka ee loo soo gaabiyey FDA ayaa horay u ansixiyey in daawadaasi loo adeegsado malaariyada iyo xanuuno kale, balse weli lama ansixinin in loo adeegsan karo daaweynta caabuqa COVID-19. Waxaa jira ugu yaraan 46,548 qof oo uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ee dalka Maraykanka, waxaana u dhimatay ugu yaraan 592 qof. Qoyskan waxay horay daawada malaariyada ugu adeegsadeen daaweynta biyaha kalluunka, qayb ka hartay ayayna guriga ku haysteen. Daawada ay haysteen waa mid ka duwan nooca lagu daaweeyo malaariyada. Waxay isku dareen daawada iyo biyo, way qaseen, kadibna way cabbeen. Ilaa 20 daqiiqo gudahood ayay labaduba xanuunsadeen. Isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in daawadan ay tahay mid macquul ah. Wuxuu Twitterkiisa ku qoray in fursad wanaagsan ay leedahay oo wax ka bedeli karta xaaladda taariikhda daaweynta marka la qaado daawada antibiotika. Hay-adda FDA ee Maraykanka u qaabilsan daawada iyo cuntada ayaa isla markiiba qeexday in daawada malaariyada aanan la ansixin, iyaga oo sheegay inaysan jirin daawo la tijaabiyey oo daaweynaysa ama ka hortagaysa cudurka COVID-19.
Isbuucii lasoo dhaafay, saraakiisha caafimaadka ee Nigeria ayaa sidoo kale soo saaray digniinaha in daawada malaariyada aan si xun loo adeegsan, kadib markii isbitaalada magaalada Lagos ay soo wariyeen in tirada bukaanada ku xanuunsaday isticmaalka daawada malaariyada ay sare u kacday. Daawadaasi ayaa farmashiyaasha Nigeria ka dhammaatay, taasi oo ay suuragal tahay in ay ka dhalatay hadalka madaxweynaha Maraykanka. Qoraal ka soo baxay laanta xakameynta cudurrada ee Nigeria ayaa lagu sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO aysan ansixin isticmaalka daawada malaariyada in lagu daaweyn karo xanuunka COVID-19. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, Sacuudiga waxa uu xaqiijiyey qofkii ugu horreeyey ee gudaha dalkaasi ugu dhintay cudurka safmarkaha ee COVID-19. Qofkan oo 51 sano jir ahaa ayaa markii hore ka soo safray dhinaca dalka Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Marka la eego dalalka ku yaala gacanka, Sacuudiga ayaa noqday dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan ee cudurka COVID-19. Waxaa soo raacay Iiraan. Talaadadii oo keliya waxaa la xaqiijiyey 205 qof oo uu ku dhacay cudurka COVID-19. Guud ahaan tirada waxay noqonaysaa 767 qof. Waxay boqortooyadu ku dhawaaqday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay bandow xilliga habeenkii lagu soo rogay dalkaasi, kaasi oo soconaya 3 toddobaad ee nagu soo aadan si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la xidhay masaajido badan oo ku yaala dalka Sacuudiga. Waxaa la yareeyey dadku inay isu yimaadaan ama ay raxan raxan u socdaan. Waxaa intaasi, daawadayaal, nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.